Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Maxamed Daawud iyo mar kale. Waxaan inagu salaamay aayadaha Qur-aanka ah. Khayr baan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Inta nabadgelyada ku sugan inuu Ilaahay nabadgelyada ugu wado ayaan u rajeynayaa, ama Etoobiya ha ahaato, ama Kenya ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Soomaaliya dhulkii la odhan jiray ha ahaato, oo ay ugu horeyso Somaliland, oo ay ku xigto Puntland. Soomaalida koonfurta ee dhibaataysan, ee rasaasta ku qureecanaya, ee ku qadaynaya, ee ku seexanayana, Ilaaha khaaliqa waxaan uga baryay inuu Ilaahay maaragtay faraj uga bixiyo. Kuwa dhibaatada u sababta ah oo aan garanaynin waxay ku dhibayaan walaalahood, waxay ku dhibayaan hablahooda, waxay ku dhibayaan haweenkooga ay qabaan oo aanay naxdini ka madhnayn, waxa ay ku dhibayaan hooyooyinkood, waxa ay ku dhibayaan aabbayaashood, waxay ku dhibayaan kuwa aan waxba galabsan ee weliba u qiil bixinaya eele waxaan ku jirnaa jihaad. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahay garansiiyo. Dadka qaxootiga dibadda ku ah, Etoobiya, Kenya, Yaman, ilaa iyo wadamada East Africa loo yaqaano. Weliba Soomaalidu intaa way ka fogaatay oo wadamada aanay nolosha fiican ku haysan ilaa South Africa ayaa ka mid ah, oo iyadana aada loogu laayo. Ilaahay hayna nabad yeelo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay danaheena ina garansiiyo. Kuwa wadamadani westernka ah ee runtii nabadgelyada iyo noloshuba ay wanaagsan tahayna, ee waxoogay dhibtu ay ka haysato xagga caruurtana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwii iyagana u dhibta haysata, nin walba dhibtu meelunbay ka haysatahay, inuu Ilaahay iyagana uga gargaaro. Haddii aan usoo dego dulucda hadalkayga, waxaan jeclahay in aan halkan ka soo jeediyo arrin aan horena uga hadlay oo dhiirigelin ah oo habboon in la dhiirigeliyo. Magaalada Boorama ama gobolka Awdal waxaa ka socda jid la dhisayo, jidkaasoo isku xidhaya Dila iyo Boorama, oo weliba la sheegay in lagu dari doono Camuud iyo Boorama. Arrintaasi taariikhda gobolka Awdal waa arrintii ugu qiimaha badnayd oo weligeed dadka reer Awdal ay ku kacaan mashruuc intaa leeg. Inakoo wada og in gobolka Awdal dowladdii 60kii dhalatay ee Soomaaliyeed oo 30 sannadood ay 90kii ugu ekayd markii dowladdii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre ay duntay, iyo 20kaa sannadood ee ka dambeeyey oo dowladda Somaliland, dhulka Somaliland ay dowladi ka jirto, haba yaraatee wax mashaariic ah oo gobolka Awdal laga qabtay ma jirto. Waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan odhan karaa walow aanay dhammaan horumarku wada gaarin dhulkii Soomaaliya laysku odhan jiray, haddana waxaan isleeyahay Awdal waxay ka mid tahay gobollada ugu liita oo 50kaa sannadood aanay dowladihiis kaga dambeeyey ee xataa taa maanta xilka ka tegaysa Daahir Rayaale ugu dambeysay Somaliland aanay waxba wax muuqda ka qabanin. Dadka reer Awdal waxa keli hato ay ku naaloodaan waa dugsiyo dhowr ah oo Ingiriiskii ka tegey. Wax alla wax kale oo ay dowladihii soo jiray u qabteen ma jiro. Waa nasiib wanaag maanta markaa haddii ummadda reer Awdal intay tashadeen inay wax qabsan karaan ay fahmeen kuna dhaqaaqeen. Aad baanu ku farxay maalin aan dheerayn dhowr cisho ka hor markii aan ka daawaday in tijaabadii jidka Boorama iyo Dila 3 kilomitir uu dhammaystirmayo 2 maalmood gudahood, tijaabadaana lagu guulaystay, la fuliyey marka koowaad, wakhtigii lagu ballan qaadayna lagu dhammaystiray. Dadka u dhashay gobolka Awdal oo adduunyada daafaheega ku kala daadsan, qaar si nabadgelyo iyo nolol fiican ku nool.
Iyo kuwa qaxootiyaba iyo kuwa gudaha Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo meel kasta jooga, waxaan u malaynayaa way la socdaan dhismaha jidkaasi. Waxay ila tahay haddii aad qof bini aadmiga ka soo qaado anigoo kale oo aan rabo inaan cunno cuno oo aan noolaado, sida muuqata waxaa lagama maarmaana inaan cuntada afka geliyo. Marka aan calaliyo ee aan burburiyo cuntadu inay sii marayso hunguriga, halkaana ay caloosha ka gaadhayso, calooshuna sii dheefshiidayso. Haddaba haddii aanu jirin hungurigaa isku xidhaya afka iyo calooshu, waxaan u malaynayaa nololi ma jirayso. Qofka bini aadmigiina marnaba suurtagal uma aha inuu noolaado. Waddooyinku ama jidadku waxay bini aadmiga u yihiin sidaasoo kale isgaadhsiin weeyi aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa la doonayaa isgaadhsiintaasi si noloshu ay u noqoto mid sahlan oo dadku isku tagga, isbooqashada, shaqo tagga, baacamustarka, dhan walba wax walba hagaagaan, inay waddooyin hagaagsan leeyihiin oo meelaha la kala fogey ay jiraan jidad wanaagsan oo nabadgelyadoodu aada u wanaagsan tahay, maritaankooguna fiican yahay. Haddaba waxay ila tahay haddii aad reer Awdal tihiin, meel kastoo aad joogtaan, hore waxaan ugu qiyaasay dadka reer Awdal ee baahagalka noqon kara dibad iyo docba inaanay ka yareen 100,000. Arrintaa waxaan ugu celcelinayaa 100,000 ee baahagalka ah. Dadka bini aadmiga waxyaala waxaa jira sometimes ama mararka qaarkood ay way fikirayaan, laakiin markaa aanay laabta ku haynin. Waxaan idhi qof kasta oo baahagalihi wuxuu kari karayaa inuu sanadka 2010-ka bixiyo $10. Ka adhiga la jooga iyo ka jaadka gadaya, hooyada laxooda dubaysa, haddii ay ku tala gasho $10 sanadka way bixin karaysaa. Bal iska badaa dadka dibadaha joogay dhaqaalahoogu fiican yahay ama kuwa wax ku haysta gudaha Soomaaliya. Markaa waxaan leeyahay ha loo guntado dariiqaasi sidii uu u hirgeli lahaa ee 30-ka kilomitir ee dhodhowi ay u dhammaystirmi lahaayeen oo ay gacanta dadka dhulka u dhashay oo aan qabiil lahayn ee reer Awdal ay gacantooda ku dhistaan. Haddii taasi fusho, dadku waxay arki doonaan inay wax qabsan karaan. Marka lacagtaa $10 ee 100,000 ee baahagalka ah aan leeyahay bixiya, meel kastood joogtaan, haddii xawaaladda kuugu dhow aad ku shubto oo weliba meel walba dad doora lama waayaye, intaad isku geygeysan $10-kaa, $20, nin walba wuxuu helo $5. Marka ayd waxoogay noqotoba aad xawaaladaha ku shubtaan, aad kuna qortaan dhismaha jidka, dadka maamulkaa hayaana ay si fiican u maareeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican bayba u wadaane. Waxa weeyaan jidkaasina wuu dhammaan. Waxaana bilaabi doonaa jid isku xidha xeebta iyo Boorama, taasoo muhim inoo ah inaan xeebteenna adeegsano oo aan wax kala soo degno. Waad arkaysaan gobollada kii aanan isagu iskii u lahayn ee baacmisar u gaara iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale, waxay noqonaysaa inuu ku xidhnaado mar walba cid kale. Waxaan inii rajaynayaa intaad taa fahamtaan inaad wax alla wixii awooddiina isku geysaan oo aad jidkaa tijaabada ah ee muujinaya midnimadeenna, ee muujinaya waxqabadkeenna, ee muujinaya magaranaysa horumarka dhulkeenna, intaad iskugu tagtaan oo meel kastoo aad joogtaan daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisaba, nin walba wixii uu heli karayo uu xawaaladaha dhigo oo sidaan horeba usoo sheegay uu ku qoro dhismaha jidka. Haddii taa aan sidaa yeelo, mashaariic fara badan oo wax ku oolah oo kale ayaan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Anoo ka baqanaya in cajaladdu iga dhammaanayso, waxaan rajaynayaa in dhiirigelintaasi waxay nii tarto, xataa hadday cajaladdu badanaa 8 daqiiqadood kama badatee, raalli baad noqonta. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.